Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa warbixinooyinka u dambeeyay kasoo kordhayay taxanaha Kurulus Cusmaan. Wuxuuna muuqaalkeena toosha ku iifin doonaa dabaysha qabowga ka dhexdhacaysa Goonjaha Haatuun iyo ninka lagu magacaabo Calaadiin. Sidoo kale muuqaalkeena kama madhna Holoferiya iyo Orhan Bey. Sidoo kale muuqaalkeena waxaan kaga warrami doonaa goorma ayaan daawan doonaa xilqadda 143aad lagu daray ilaa Basataaniyiinta ilaa Mangooliska. Haddaba saaxiibkay qaaliga oo muuqaalka sheergaree, igu dhiirigeli like-ta, subscribe taysaar gambalalka farasaafidooda cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Ku salinay Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba aynu muuqaalkeena eegno. Haddaynu ka hadalnaynu ugu horreysiino arrinka gabadha lagu magacaabo Goonja iyo Calaadiin Bey. Sidee bay noqon doontaa xaaladdii ugu dambeysay ku arkaynay taxanaha Kurulus Cusmaan? Ugu horreyn, khiyaanada ay waddo gabadha lagu magacaabo Goonja Haatun ay dhashay gabadha lagu magacaabo Sacdaad iyo Yacquub Bey, waxay keliya ta qorshaha loogu soo diray in ay soo gudbiso warbixinooyinka dhanka hogaamiye Cusmaan, Calaadiinna ay ka soo qaaddo wararka. Haddaba hal qof ayaa og qorshaha ay waddo gabadha lagu magacaabo Calaadiin iyo Sacdaad, waana gabadha lagu magacaabo Uljin Haatun ee uu qabo ninka lagu magacaabo Jarkutaay. Xilqadii lasoo dhaafana waxaan ku aragnay gabadhaasi oo digniin siinaysa gabadha lagu magacaabo Goonja Haatun, ogeysiinaysana inay khiyaanada ka daysa amiirka ee lagu magacaabo Calaadiin Bey. Haddaba warbixintu dambeysay waxay sheegaysaa gabadha lagu magacaabo Ulgin Haatuun inay Baalaha Haatuun la wadaagi doonto inay gabadha lagu magacaabo Goonja aanay jacaylka ama dhawaanshiyaha u sameynaysay si ay qorshooyinka ugu gudbiso qabiilka Garmiyan ama ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquub. Qorshahan oo dhanna ay ka dambayso gabadha lagu magacaabo Sacdaad. Waxaana la ogeysiin doonaa gabadha lagu magacaabo Baalaha Haatuun. Arrinkaasina way ka cadhoon doontaa Baalaha Haatuun. Dhibaato badanna waa ay u marayaan isfahanka dhex mari doona gabadha lagu magacaabo Goonja ilaa Calaadiin. Taasi ayaa sababaysa inuu guurkaasi dib u dhaco taxanaha Kurulus Cusmaan aanu Maxamed Bosda soo dedejin, waayo khilaafooyin aad u fara badan ayaa ka dhex dhici doona qabiilka Garmiya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaamuu yahay qabiilka Garmiyan qabiilka ugu awoodda badan la Turkida amaba Turkida degaan dhulkan Anatolia. Sababtaasaanu qabiilka Garmiyan taxanaha Kurulus Cusmaan awoodiisa u weeqi karin amaba aanu ka bixi karin, taxanaha Kurulus Cusmaanna wuu kusii jiri doonaa. Taasina ayaa caddaynaysa inay taxanaha Kurulus Cusmaan sii joogi doonaan muddo aad u fara badan, khilaafkooduna sii jiri doona, mana soo degdegayo guurka Gooja Haatuun iyo weliba ninka lagu magacaabo Calaadiin Bey. Haddaba asxaabta qaar ayaa su-aashaasi isweydiinaya. Su-aashaasi way noqon kartaa inuu soo degdego ama uu Maxamed Bosda ka dhigo doorar khiyaaliya hadduu doono, waayo wax kasta waa wada isagu siduu filimka u qurxiyayo, yacni qorshe kasta oo maraa. Haddana waa barnaamij taariikhiya. Haddana ay gudubno, goorma ayaan daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan xilqadda 143aad? Waxaa loo badinayaa 10-ka bisha koowaad 2024-ka, oo micnaheedu tahay Khamiista inugu soo socota maaha Khamiista kusii xigta ayaynu daawan doonaa xilqadda 143aad. Googooskana waxaa laynoo soo dayn doonaa ama Salaasada amaba isla berri tole oo Khamiis ayaa laynoo soo dayn doonaa. Sidaan hore ugu sheegay, dhanka bostiga ama communitiga aan ugula soo wadaaga asxaabta iyadoo qoraala, badanaana warbixinooyinka degdega halkaasi ayaan ku soo qoraa, maadaama aynaan Facebook iyo weliba meelo kale oo wax lagu soo qoro sida Twitterka aynaan lahayn oo dhanka YouTube-ka keliya ta aynu ka shaqeyno. Haddaba taana aynu ka gudbino, aynu gudbino warbixinteennii ahayd miyaanay Bishantaaniyiintu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doonin. Hore taa waynu uga hadalnay oo barnaamijka hore ayaynu kusoo qaadanay. Haddana si wacan umaynaan yacni reaction wacan kamaynaa bixin arrinkaasi iyo warbixinooyinkii u dambeeyey maynaan falanqaynin dabcan. Ugu horreyn haddaba waxaan arkaynin ninkii lagu magacaabi jira Fasilis iyo Taasilius oo goobtaasi ka cararay, halka uu Ustaadgire xilqadii Ustaadgire lasoo afjariyay uu ku lahaa waa inaad yacni ii aartaan goobtana ka yaacdaan dabcan, sidaynu ku aragnay labadii xilqadooda u dambeeyey. Haddaba Fasilis iyo Taasilios waxay u tegi doonaan Basataaniyiinta, waxaana iman doona abaanduule cusub oo Basataaniyiin ah kuna soo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Taasina waxaan ka sugi doonaa Maxamed Bosda. Waa jira doorar fara badan oo taariikhiyo yacni warbaahintu xusayso, haddana ma jiro door keliyata oo lagu kalsoon yahay inuu Maxamed Bosda kusoo dari doono, waayo isagu markasta waxa uu eeganayaa dhanka filimkiisu uu qurux badnaan karayo. Taariikhiyan inta badan waa qariyaa. Haddana waxaanu arkaynaa doorar badan oo taariikhda Cusmaaniya aan ku suntanayn oo hogaamiye Cusmaan ka dhinac dagaalamaya, raggii waaweynana ilaa xataa aynu la'nahay. Taasi ayaan uga shakisanahay inaan magacyo badan halkan ku xuso kadibna taxanaha Kurulus Cusmaan ka weyno, laakiin waxaan idiin sheegayaa in hogaamiye Basataaniyiina taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doono. Haddaba aynuu gudubna Mangooliska. Garaajarsoon taxanaha Kurulus Cusmaan markuu ka baxo dowladda Alkhani oo horkacaya ninka lagu magacaabo Amiir Koobaan, taxanaha Kurulus Cusmaanna waa ay kusoo biiri doonaan.
Waana kuwa waqti xaadirkan ka harramiyey qasriga Salaajiqada. Waxaana burburtay dowladdii Salaajiqada, waana waqtigii ay asaasmaysay dowladdii taariikhii dowladda Cusmaaniya, waana dowladda adduunka ka talinaysay 600 oo sanno iyo wax ka badan. Haddaba haddaynu qodobkeena ugu dambeeya soo qaadano gabadha lagu magacaabo Holferia iyo Orhan Bey, taasi khilaaf weyn ayaa ka jira, waana warbixinta ugu adag ee taxanaha Kurulus Cusmaan waqti xaadirkan la falanqeyn doono. Orhan Bey miyuu guursan doonaa Holferia? Warbixinooyinka qaar ayaa sheegay inuu Orhan Bey guursan doono Holferia, xanaaq aawadiina uu gabadhaasi yacni ku saafjari doono, laakiin dhibaato aad u badan ayaa laga mari doonaa gabadhaasi, waayo bisitaanintii taxanaha Kurulus Cusmaan ay kusoo biirayaan. Maxamed Bosdana waxa uu doonayaa waqti xaadirka inuu barnaamij taariikhiga kusoo celiyo, maadaama filimaan badan oo yacni xamaasad leh. Taasi ayaa sababaysa Maxamed Bosda inuu filimkiisa ka saaro yacni doorarka aan taariikhiga ahayn amaba waxyaabaha aanay asxaabta ku qancayn, maadaama taxanayaal aad u qurux badan ay kusoo biireen taxanaha Kurulus Cusmaan. Kuwo badan aan isleeyahay bartan kusoo kordhi, yacni falanqayn ku samee oo bartan YouTube-keena kusoo kordhi, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Arrinkaasuna wuxuu noqonayaa gunaanad ahaan markaan warbixinta isku soo dabariday, aniguna aan yacni fikir ahaanteyda eegay warbixinooyinkii u dambeynay sii sheegayaan gabadha lagu magacaabo Orhan Bey, yacni ninka lagu magacaabo Orhan Bey iyo gabadha lagu magacaabo Holferia, inay muddo fara badan qaadan doonto yacni in jacaylkoodaas uu noqdo mid waara amaba ay dabcan isguursadaan. Maxamed Bosda waxna kama dhigayo wax fudud, inta badan wuxuu wax fudud ka dhigaa door ay isfahmi waayaan ayuu si fudud taxanaha Kurulus Cusmaan uga saaraa inagoo aan ka filanayn. Haddaba taxanaha Kurulus Cusmaan intay muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay barakooyinka Eebbe korkiina ahaadaane, muuqaalka sheergaree, nabaday.